بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan wafdiga heer qaran iyo wafdiga xisbiga ee hogaaminayo, dadweynaha sharafta badan ee madaxweynahooda iyo xukuumaddooda ay jecel yihiin soo dhoweeyey ee ilaa iyo jimcihii diyaarka u ahaa, dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhowaynayaan oo ku soo dhowaynayaan iyagoo kuu aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey. Dadkani laba qaybood bay isugu jiraan ina soo dhoweeye faraha badan leh. Qaar goobjoog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya, iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyaddii la xoreeyey ee adig iyo ragga garbahaaga fadhiya Maxamed Kaahiniyo ay ka mid yihiin, waxa weeyaan aad guntiga u xidhateen ee geeri uun Ilaahay idinka baajiyey, goobjoogna maanta idinka yeelay, madaxnimadiina Alla idinku galladay, gacantana ku haya horumarkooda, xaq bay u arkaan inay idin soo dhoweeyaan oo naftooda iyo maxaa dhahay noloshoodaba ay idin siiyaan. Mudane madaxweyne, qorrax baa la joogaa, laakiin shacabkani ma aha qaar dareemaya inay qorrax joogaan. Wejiyadiinna qiimaha badan iyo la jooggiinna ayaa farxadda ugu weyn u ah. Ilaa shalay ilaa xalay bay idin sugayeen. Xalay saqdii dhexe ayay soo dareereen. Annagu, mudane madaxweyne, 13 cashaanu idinka sokaynay. Gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar baanu nimi. Dadku iyagaa, maxaan idhaahay, runtii iyagaa na tusay jacaylka iyo kalgacalka ay u hayaan qarankooda. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed mar waxay kugu soo dhowaynayaan adiga iyo saaxiibbadaaba mujaahidnimo, marna waxay kugu soo dhowaynayaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marna waxay kugu soo dhowaynayaan musharrixii madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka. Madaxweyne, dadkani waxay ballan qaadeen inay insha Allahu Ilaahay hayna gaadhsiiye maalintay timaaddo, ka hor dhici maayo, waa inoo maalinteeda. Madaxweyne, waddadii dheereeda aad soo martay, dadku waxay jeclaayeen inay gacmahaaga soo gaadhaan oo ay ku salaamaan, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan inta i hor joogta iyo inta kale ee shaashadday maqlaysaba, gacanta iyo go'aanka lagu hayo talada madaxweynaheenna iyo rakaabkiisu waxa weeyaan inay ummadda u ilaaliyaan daryeelkeeda iyo diinteeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda. Laba, inay horuu mariyaan dalka oo horumar muuqda la gaadho. Waxayna shacabkani ka markhaati yihiin, madaxweyne, innagoo insha Allahu madasha caawa ku tirin doonnaa oo wax isugu sheegi doonnaa intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay labadii door in wixii ugu badnaa la qabtay. Waxaan madaxweyne ku qiimayn karaa, anigoo aan buunbuuninaynin, laygana baran inaan wax buunbuuniyo, 14-kaa sannadood ee xisbiga Kulmiya gacanta ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii ka horraysay 1960-kii aynu ay qaadannay, haddii la kala jaro waxa weeyaan waa 50 sannadood. 50-kaa sannadood iyo 14-kaa sannadood waxa waxqabad badan shacabka Somaliland oo 14-kaa sannadood. Waynuna caddaynaynaa oo golaynu ku caddaynaynaa. Hadday sidaa tahay, dadkii sidaa yeelay in la doorto sow xaq ma aha? Sow sidaa ma aha? Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.